Markii ugu horreyso aan baxa waa qaran. Qof walba uu ku haminayo inuu qaran baxo. Insha Allah waxaan Alla ka rajeynaa inuu wax fiican iga sii doono.
Guusha farxaddeeda ii dhammaystirmaya markaa guusha aa gaaro, insha Allah waana ku hanweynaa inaa guul soo gaaro.
In ay natiijo fiican ka soo gaari doonaan insha Allahu tacaala kulanka ka dhici doona dalka Uganda.
Magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay ciyaartoyda xulka dhalinyarada 15 jirada oo ka qaybgalaya tartanka iskuulada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya wadanka Uganda, waxaana magaalada Muqdisho ka sagootiyey mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Ugu horeyn garoonka Aadan Cadde waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka 15 jirada, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay guul iyo guuldaraba in la dhiirigeliyo.
Waxaa waa markii ugu horreyso aan baxa waa qaran. Qof walba uu ku haminayo inuu qaran baxo. Insha Allah waxaan Alla ka rajeynaa inuu wax fiican iga sii doono.
Markaa micnaha nasiib u yeeshtay ma ahan inaa ka qaybgalkii un aa ku farxo, guusha farxaddeeda ii dhammaystirmaya markaa guusha aa gaaro, insha Allah waana ku hanweynaa inaa guul soo gaari doono.
Markaa Soomaaliya aad matalaysid, waxaa waaye guul inaad soo hooysid aan rajeynayna insha Allah.
Bashiir Dheer oo ka tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Mudane Cabdirashiid Cabdulle Maxamed ayaa iyagana la dardaarmay ciyaartoyda xulka qaranka, waxayna ugu baaqeen inay ilaaliyaan anshaxa iyo adaabta ciyaaraha.
Xulkan waa xulkii 15 jirada, waxayna ka qayb galayaan ciyaaraha oo Pan African Schools ka dhacaya mataqaanaa magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa guul ka keeni karaan. Ciyaartooyda waxay isugu jirtaa ciyaartooy iskuullada laga keenay, ciyaartooy xaafadaha laga soo aruuriyey. Adiga juhdi badan kadib dhowr bilna way soo alamiiteynayeen, macallimiintooda iyo waa lagu soo dadaalay. Waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa sanadkan wax keeni karaan. Midda kale, waxaan ku jirnaa xilligii ugu mashquulka badnaay. Maanta waxaan baxaya qarankan oo 15 jirada, berrito sidoo kale waxaa baxaya qaranka oo 17 jirada, oo labada wafdiba anaa madax ka ahay, anaa mataqaanaa madaxa oo delegationka ah, Cabdullahi Faarax iyo Mahad Maicon iyo macallimiintaas hadda hawsha wada sii wadaya. Aniga xulka berrito soo raacaya oo 17 jirada. Marka saas waaye, hawsha saasay u dhacaysaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna garab istaagaan uga baahannahay meel walbay joogto. Waa kaas, waa dadaalaynaa insha Allah.
Waxaan rabaa maanta oo taariikhdu ay tahay 9 bishii 12aad 2024, waxaa gagada dayuuradaha Aadan Cabdulle ka dhoofaya xulka qaranka 15 jirada under 15, dhallinyaradan oo u socdo tartanka ka qaybgeli doona bariga iyo bartamaha Africa oo ka dhacaya ee Uganda. Run ahaantii da'yartan baxaysa waxay u soo diyaar garoobeen inay Soomaaliya ku matalaan qaranka 15 jirada ka yar ee CECAFA bariga iyo bartamaha Africa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala juhdi badan oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo geliyey in sanad kasta aan ka qayb galno tartanka bariga iyo bartamaha Africa ee 15 jirada. Taasi waxayna tusaysaa in xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu diyaar u yahay tartamada CECAFA iyo CAF iyo FIFA inaan ka qayb galno.